Iyadoo ay saaka si rasmiya guud ahaanba degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag bay uga bilaabantay goobaha laga qaadanayo kaadhadhka, ayaa waxaa saaka goobahaasi soo kormeeray komishineero ka socda Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland iyo mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Markii uu kormeerkaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta si wadajira ugula hadlay jaamacadda Sanaag University Komishineer Cabdifataax Ibraahim, isagoona ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag inay ka faa'iidaystaan muddada ay kaadh qaybintu soconayso.
Maanta sidaynu la wada soconnayba waxaa ka bilaabmay gobolka Sanaag kaadh qaybinta gobolka Sanaag. Guud ahaan gobolka Sanaag ilaa 210 goobood ayaa ka ambabaxay, sidii aynu shalayba aynu runtii ogeyn. Markaa laba dhammaantood waxay ku gaadheen si nabada, hawshana si qurux badan bay runtii dalka uga socotaa. Guud ahaan hawshay qabanaysaana waxay kaadh qaybintii diiwaangelintii dhoweyd ee dalka ka qabsoontay, gaar ahaana gobolkan degmooyinkiisa Dhahar, Badhan, Ceelafweyn, Garadag iyo degmada Ceerigaabo oo caasimadda gobolka ah, iyo kaadhadhkii 2016-kii diiwaangelintii qabsoontay dadkii kaadhadhkooda aan qaadan aynu mar labaad fursad u siinaynay in ay kaadhadhkoodii ay qaataan. Howlo runtii aada u baaxad ballaaran bay ahayd marka loo eego gobolka oo dabeecadihiisa juqraafigu ay kala fog yihiin, ballaadhan yihiin. Alxamdulilah, ilaa imakana arrimuhu si fiican bay u socdaan. Dadkana waxaynu ku dhiirigelinaynaa inay kaadharhka sida sharcigu yahay ay u qaataan, inuu qofku warqadiisii la yimaado, markaa uu la yimaado kadib looga baadho, la siiyo kaadhkiisii. Sharcigu waa inaanu qofna qof u qaadin oo qofku isagu mintuu yimaado uu kaadhkiisa u qaato. Dadkii hore kaadhadhka 2016-kii aan qaadan, iyaguna waxay u yaallaan kaadhadhkoodii goobtoodii hore ay isu diiwaangeliyeen inay kaadhka ka qaataan. Ha tagaan oo kaadhadhkooda ha ka qaataan. Deegaankana guud ahaan waxa aanu faraynaa waanu ku boorinaynaa in dadkaa shaqaalaha yimi ee hawshaa u carbisan ay ilaaliyaan. Intaa wixii ka dambeeya maalmo yaroo hakadaa iman doona, 7 cisho ayay haddana sii ooli doonaan kaadhadhka dadka aan goobaha ka qaadani inay heer degmo ay.
Dhankoodiyana waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran, iyagoona iyana ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag inay ka faa'iidaystaan muddada ay kaadh qaybintu ka soconayso guud ahaanba degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaagba.
Waxaanu joognaa gobolka Sanaag, saddexdii xisbi qaran baanu nahay oo halkan wada taagan. Waxa muxuu ahaa aanu doonaynaa dadku muxuu ahaa kaadharhka inay qaataan sidii ay diiwaangelinta u galeen. Ma aha kaadhka la qaadanaya oo keliya maanta kii la galay ayaantii dhoweyd oo qura ma aha, waa kii muxuu ahaa hore wixii ka hadhay ee noqday iyo kii maanta ayaantii dharaartii dhoweyd la galay, intaba waa la keenay. Qofkii uu kaadh ka maqnaa kaadhkiisii wuu yaallaa, goobtii uu muxuu ahaa iska diiwaangeliyey buu yaallaa. Kaadharhkii waa inaad doonataan, waad ogtihiin wakhtigii waa yaryahay. Aad iyo aadna waxaanu ugu mahadnaqaynaa Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dadka isdiiwaangeliyey ay qaataan kaadharhkoodii, weliba shaqsigii isagu isdiiwaangeliyey uu doonto kaadhkiisii ee kaadhkiisu aanu dayacmin, si uu ugu bedelo qofkii uu islahaa uu rajo ka qabay inuu wax ka bedeli karo ama golo degaan ama golo baarlamaan. Marka muwaadin, kaadhkaaga doono, ka doono goobtii aad magaranaysaay kaadhkaa iska diiwaangelisay markii hore, iyo haddii aad bedelatay goobtii aad usoo bedelatayba.
Intii goobaha aanu soo marnay si fiican bay dadku u qaadanayaan kaadhka. Duruuf adag baa jirta oo gobolka iyo gobollada kaleba ay wadaagaan, xaaladda iyo kulaylka jira iyo waddanko kala fogintaba. Laakiin waxaan ku boorinaynaa uun dadka reer Somaliland, siiba gobollada ay ka socoto kaadh qaadashadu, waa inuu ka qayb qaato kaadh qaadashada saddexda cisho ee ay goob walba yaallaan. Walba iyo deegaan walba waxaa ka sharaxan dadkii u dhashay deegaankaasi iyo gobolkaasi iyo degmooyinkaa dadkii u dhashay baa ka sharaxan. Dadka kala dooranaysaan waa kaadhakii aad ku kala dooran lahaydeen ee aad qofkii aa u baahnaydeen.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Ceergaabo.